Booliiska Puntland.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka duhurnimo ee ugu waaweyn.
Guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo oo lagu dilay weerar qarax ahaa oo ka dhacay gudaha saldhigga degmadaasi.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo shaaca ka qaaday in kiimikada qaraxyada ay ka sameeyaan Al-Shabaab laga soo dejiyo qaar ka mid ah dekedaha Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo la sheegay inay burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Laamaha ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay mid ka mid ah afar maxbuus oo dhowaan ka baxsaday saldhig ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Burcadbadeed Soomaali ah oo lagu wado in lagu maxkamadeeyo dalka Seychelles.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo shaaca ka qaaday in dagaal ka dhan ah Al-Shabaab uu ka bilaaban doono galbeedka maamulkiisa.
Dowladda Baraaziil oo baaraysa waxaa sababay shilkii diyaaradeed oo ay dadka badan ay ku dhinteen.
Iyo boqorka Ingiriiska ah oo markii ugu horreysay ka hadlay rabshadihii ka dhacay UK.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Wanaagsan, waa maalnimo Sabdiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Agost 2024. Waxaa dhegaysteen qodobadii warkeena ugu waaweynaa, haatanna kusoo dhawaada isagoo intii hore ka faahfaahsan.
Guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo ayaa lagu dilay weerar qaraxyo oo ka dhacay gudaha saldhigga Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyo ah oo lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo lasoo weerinayo inuu sababay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac. Qaraxyadan oo ahaa bambaanooyin ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ay dhimasho dhaawac ku noqdeen qaar ka mid ah askartii ku sugnayd, sida ay soo warinayeen dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarka, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay goobjoogyaasha inoo sheegeen. Askariga booliiska ee dhintay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bile Huufaad, wuxuuna sidoo kale hor usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnihii falka weerarka geystay ayaana goobtaas kaga baxsayday, iyadoona laamaha ammaanka ay bilaabeen baaritaano ku aadan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen xubnaha halkaas weerar ka geystay. Hase yeeshee ilaa hadda cid loo soo qabtay ma jirto weerarkaasi saraakiisha ay sheegeen. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaas khasaaraha dhaliyey. Hase yeeshee war ka soo baxa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, ayagoona sheegeen halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Marka laga tago sheegashada maleeshiyada Al-Shabaab, ilaa hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka oo ay ugu hadlayaan weerarkan khasaaraha dhaliyey ee halkaas ka dhacay.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa la sheegay in ay burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkaani sii faahfaahinaysa.
Wararka aan ka helayno suuqa Bakaaraha ayaa sheegaya in ciidamo ka socday saldhigga booliiska Howlwadaag ay burburiyeen suuqa hilib ariga ee ku yaalay halkaasi, kadib markii laga kiciyey haweenkii ku ganacsanayay. Suuqan ayaa la wariyey inay ku ganacsanayeen in ka badan 500 oo haween ah, kuwaas oo qaar ka mid ah KNN u sheegay in hilibkii ay gadayeen laga daadiyey, islamarkaana la garaacay oo loo gacan qaaday. Haweenkan ayaa sheegay in saldhigga booliiska Howlwadaag ay digniin ku eg 10 cisho oo guuris ah ay siiyeen, balse inta aan la gaarin la burburiyey goobihii ay ku ganacsanayeen.
Walaalow, suuqa Bakaaraha waxaan ku leeyahay annagoo joogna ala 4 saac la nooga imaaday. Waxaan ku leeyahay, ma aragtay, askaraa noo timid. Markii hore kormeeray nooga imaadeen, markii dambe waxaan ku leeyahay iyagoo Badanoo kamberi ahay noo imaadeen, miisaskii ay naga soo barkoodna dadka barkoodna ka tuureen, dadna waxay ugu dejiyeen, ilaa 6 saacana waana tumaayeen.
Maxalay baa arrintaas?
Haa.
Haye, marka hadda miisaskii ciidamadu maxay ka sameeyeen?
Miisaska ayagaa qaadeen, meelay geeyeen ma naqaan. Waxaan ku leeyahay ayagaa miisaska qaadeen, annaga shay aan meel ku sheegna mala, annaga abalana tumo, annaga bacyaysanoo ooyeynaan ka dhex baxnay.
Waan garta, laakiin habeenkii suuqa Bakaaraha qaybta hilibka ma lagu ganacsadaa?
Haa, ilaa 6 saac, 5 saacan ku gaarnaa. Xala 4 saac waay markay nagu soo galeen.
Marka waan garta, hadda xaaladda guud waa sidee? Goobta ma idinkaa jooga mise ciidamada ayaa jooga?
Ciidamadaa jooga. Xaaladda waa sidee xaa la yidhaha? Waxaan ku leeyahay dad ilaa xaradhan la tumaayo, suuqa ku dhex hoydo, iga ooyaya ilaa saacadan darbiyaasha taagtaaganaa. Xaalad maa la arkaa, xaal iyo xaajaba Allah toosiyo.
Sababtay ciidamadu idinku garaaceen waa maxay?
Meeshii aan ka shaqaysanayn oo kawaanka ahay waay meeshay naga bixiyeen, nagu garaaceen, ul nooga soo dejiyeen. Waxaan ku leeyahay ilaa barmuuday ul nagu wadeen.
Gudoomiye Bashiir iyo dad askaro xulufa oo wato nin gooyow la leeyahay, naag oo aan hilib leeyahayn oo 8 sano ka hor suuqa ka baxday oo yani soo watay, daday xaafadaha ka keensadeen iyo naagihii askartay soo qorteen. Cabashada annaga baryahan aan dhigdhiganayni muxuu ahay idaacadaha ay soo saarteen, asay inta guddoomiyihii meeshiisa ugu tageen oo wuxuu soo kor saara hadalkayni, waa nagaa raalli ka eh, hanoola jabshaan dhahna saan ha noola yeelo waxaas.
Waan gartay. Marka guddoomiyaha aad sheegtay ma kii Howlwadaag ba?
Mana aha dadkii annaga na matalayna maaha, annagii dadkii meesha deganayna dhul iyo dilaa meesha looga baxshay, dad xaafadaha laga keenaana meesha aa lagu soo samaystay, ma fahamti?
Waan gartay. Marka ciidamada idin yimaadeen ma boolis bay ahaayeen mise?
Ciidamadii waana dileen, islaamaha qaar baadaa lagu garaacay, 4 saaco habeenimo noola soo daatay.
Suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa hilib ariga, ayaa waxaa ku sugan ciidamo badan oo booliis ah, kuwaas oo habeennimadii xalay ahayd halkaasi tegay. Haweenka laga burburiyey suuqa waxa ay kor ka daawanayaan goobihii ay ku ganacsanayeen ee cagta la mariyey.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ah ayaa shaaca ka qaaday in kiimikada qaraxyada ay ka sameeyaan Al-Shabaab laga soo dejiyo dekedaha dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim.
Kulanka maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay xildhibaanada dood adag kaga yeesheen hindis sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in dekedaha qaar ee ku yaalla maamul goboleedyada dalka ka jira ay kasoo degaan kiimikooyinka ay qaraxyada u adeegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaanada ayaa intaa ku daray hadalkooda in loo baahan yahay hubin xooggan in la marsiiyo kiimikooyinka laga soo dejiyo dekedaha qaar ee maamul goboleedyada ku yaala, kuwaasoo loo ekeysiiyo kiimikooyinka loo isticmaalo kubcinta beeraha iyo weliba soo saarka dalagyada ka baxa gudaha dalkeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa, bay yidhahdeen xildhibaanada qaar ka mid ah, in ay hubin xooggan ay marsiiyaan kiimikooyinkaasi, maadaama dagaalamayaasha Al-Shabaab ay adeegsadaan dekedaha qaar ee ku yaala maamul goboleedyada, islamarkaana qaraxyada waaweyn ee dadka ku dhammaadeen ay ka sameeyaan kiimikooyinkaasi laga soo dejiyo dekedaha dalka.
Mudan guddoomiye, sharcigan waa sharci ummadda Soomaaliyeed anfacaya, beeralayda anfacaya, khatartiisana leh. Wuxuu khatar ku leeyahay qalabka ugu badan ee nabaadiidka ay ku sameeyaan, muxuu ahaay, qaraxyada ay ku sameeyaan, waxaa isticmaala oo u soo degaa beeralayda, dadka beeraha. Runtii haddii dekedda maanta aan haysano waa Xamar, haddii laga mamnuuco dekedihii kale ee dalka ayuu ka soo degayaa. Marka waa in dowladda federaalka ay awood u leedahay inay ku mamnuuci karto dekedaha kale inaysan ka soo degin, oo meel muxuu ahay hal meel oo lagu og yahay iyo hal hay'ad oo koontaroosho ay jiraan.
Xarafka F, in wasiirka ay kala talinayaan siyaasadda ku saabsan hufnaanta adeegsi ku dhisan caqli iyo badqab. Wuxuu moor u baahan yahay xakamaynta kiimikadan in aad iyo aad looga taxadiro, sababtoo ah sida aan la soconno qaraxyada waxaa laga sameeyaa kiimikada laga sameeya qaraxyada ay khawaariijta u isticmaalaan. Waxaa kow ka ah Kiimikadan. Marka waxaan soo jeedi lahaa guddiga beeraha kula soo jeedin kula talin lahaa inay wasiirka wax walba aysan ku soo koobine ay u soo diyaariyaan qaab nidaamsan oo accountability leh.
Kiimikooyinka beeraha la iska yiri. Kiimikooyinka beeraha marka waxaa jira adduunka qaar la ogol yahay iyo qaar aan la ogoleen. Macnaha maba kala saarnaba meeshaan. Tusaale ahaan, ammonium nitrate waa fertilizer oo adduunka laga isticmaalo oo weli kuwa ugu wax soo saarka badan marka beeraha laga hadlayo, laakiin meelo dalal badan adduunka iska mamnuucay, annagoo xaalad khatara ku jirno oo dalkeenna argagixisaa.
Dhowr jeer ee hore ay sidan oo kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay dood adag kaga yeesheen kiimikooyinka dekedaha dalka laga soo dejiyey, kuwaasoo loo adeegsado buufinta cayayaanka iyo weliba in lagu kobciyo ama lagu soo saaro dalagyada kala duwan ee dalkeena kasoo go'a. Inkastoo dowladdu ay sheegtay kiimikooyinka qaar ee dekedaha laga soo dejiyo la qabtay.
Laamaha ammaanka Puntland ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan mid ka mid ah afar maxbuus oo dhowaantan ka baxsaday saldhig ku yaala magaalada Gaalkacyo. Siciid Xasan Faarax ayaa warkani Garowe ka soo diray.
Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a afar maxbuus oo loo haysto falal argagixisanimo, kuwaasi oo dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland ayay ku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen Barkhad Cawil Xirsi oo ka mid ahaa maxaabiistii ka baxsatay xabsiga, halkaa weli lagu raad joogo saddex kale oo markaasi ka mid ahaa maxaabiistii halkaasi ka baxsatay oo ay ciidanka booliisku sheegeen inay afar ahaayeen, isla markaasina mid ka mida maanta ay shaaca ka qaadeen inay gacanta kusoo dhigeen. Ciidanka booliiska Puntland ayaa horey waxay usoo bandhigeen in markaasi ciddii soo sheegta ay dhaqaale ahaan u heli doonto $20,000 oo markaasi lagu abaalmarinayo haddii ay soo sheegaan nimankaasi baxsadka ah mid ka mida iyo dhammaantoodba. Ciidanka booliiska Puntland ayaa abaalmariyey ciddii keentay xogta hadilaagan oo markaasi lagu sheegay Barkhad Cawil Xirsi, iyaga oo sheegay in taliska ciidanka booliiska Puntland uu ku abaalmariyey lacag dhan $20,000 oo hore ay u ballanqaadeen, taasina ay tahay dhiirigelin loo sameynayo dadka shacabka si ay u soo sheegaan xogaha dadka ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, gaar ahaan raggan baxsadka ku jiray ee ka baxsaday xabsiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxaabiista weli baxsadka ku maqan ayay booliiska Puntland ku sheegeen Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor, Cabdulaahi Faysal Xuseen iyo Cabdiraxmaan Awul Maxamed, waxayna intaasi raaciyeen in $20,000 oo abaalmarina la siin doono ciddii soo qabata raggaasi ama soo sheegta oo ciidanka gacanta u soo gelisa ama meesha ay ku sugan yihiin markaasi soo sheegta, sida ninkan oo kale ay loo soo qabtay isla markaasina ay shacabku u soo sheegeen. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidanka booliiska Puntland ay sidan oo kale abaalmarin u duldhigaan kooxo ka tirsan Al-Shabaab ama dad markaasi baxsada oo la doonayo in lasoo qabto, balse tan ayaa noqonaysa tii ugu horreeyey ee ciidanku ay markiiba ku guulaystaan isla markaasina ay abaalmarintii ku bixiyaan ay horey u ballanqaadeen. Ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa ay sheegeen inaan cidna la wadaagi doonin xogtiisa qofka soo sheega nimankaasi baxsadka ahaa ee ka tirsanaa kooxdaasi, islamarkaasina ku xukunaa dilka toogashada ah ee ka baxsaday xabsiga magaalada Gaalkacyo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Burcadbadeed Soomaali ah ayaa lagu wadaa in lagu maxkamadeeyo dalka Seychelles, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Maxkamadda sare ee dalka Seychelles ayaa bartamaha bisha ee January ee sanadka 2025 u mudeysay dhageysiga dacwadda lix qof oo lagu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin burcadbadeeda Soomaalida. Raggan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerar burcadbadeednimo oo 10-ka bishii saddexaad ee sanadkan lagu qaaday markabka la yidhaahdo Crystal Arctic ee ka diiwaangashan jasiiradda Marshall. Burcadbadeeda ayaa 14-ka bishii May lagu wargeliyey maamulka Seychelles kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada howlgalka Midowda Yurub ee Atalanta. Booliiska wadanka Seychelles ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanayaasha ay da'doodii ay u dhexeyso 20 jir ilaa iyo 40 sano jir, waxaana saddex ka mid ah dadkaasi loo qaaday isbitaal si loola tacaalo dhaawacyada kasoo gaadhay jirkooda. Howlgalka Atalanta ayaa heshiis sharci daraa kula jira Seychelles si burcadbadeeda lasoo qabto ee lagu maxkamadeeyo gudaha dalkaasi. Dalka Indiya ayaa sidoo kaleeto ka mid ah wadamada ee la ogol yahay in lagu maxkamadeeyo ee burcadbadeeda Soomaalida.
Haatan in ka badan 30 maxbuus oo burcadbadeed ah ayaa ku jira xabsiyada dalka Indiya, kuwaasi oo sugaya in lagu rido xukun kadib markii lasoo qabtay iyagoo gacmaha kula jira dambiyada burcadbadeednimo. 29 ka mid ah burcadbadeeda ayaa lagu soo qabtay markabka la yidhaahdo Reyum oo ay burcadbadeeda ay qafaasheen, balse markii dambe si xoog leh lagu soo furtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dhowaantan laga bilaabi doono galbeedka maamulkaasi Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si kulul uga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in haatan xoogga la iskugu geyn doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada dhinaca galbeed ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo weli ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in haatan dadka ku dhaqan Hirshabelle ay diyaar u noqdaan sidii gacan ay u sii lahaayeen ciidamada howlgalka wejigiisa labaad ee ka dhanka Al-Shabaab ee laga bilaabayo deegaanada dhinaca galbeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle si looga saaro Al-Shabaab.
Wejiga labaad ee dagaalkana waa inaan galbeedka isugu tagno. Nabadgelyadaan ku soo aragnay webiga Kabadhi waa inaan galbeedka geyno. Ballan ma tahay inaan wejiga labaad dagaalka galbeedka u aadno? Guud ahaan Soomaaliya intay joogaan nabad naqamayso Hirshabeelle. Haddaan Hirshabeelle ka baxnana Soomaaliya guud ahaan meeshay uga dambeeyaan inaan aadayno cadowga. Ballantayno waa dalkoon cadowga ka dulqaadno, dadka iyo dalka wax anfacaya nabadgelyada ka jirta inaan nabadgelyada ka shaqayno. Horumar laga shaqay karana ma jiriye, waa inaan horta al-awal waa inaan cadowga galbeedka u daba kacno. Intaan ku soo aragnay bariga webiga amba bariga Hirshabeelle labada gobol intoo kale oo horumar inaan galbeedka geynaan rabana, horta cadowgase inaan ka dulqaadnay noqonay si aan horumar uga shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Warkaan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli munaasabad lagu qabtay magaalada Jowhar oo hadalkan ka jeediyey, kaasoo uu kula hadlayay shacab aad u tiro badan kana warbixinayay socdaalka uu ku soo maray dhowr iyo 20 maalmood deegaanada dhinaca bari ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo u kuurgalayay xaaladda ammaan ee deegaanadaasi iyo mashaariic halkaas uu ka dhagax dhigayay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Boqor Charleska boqortooyada Ingiriiska ayaa Jimcihii ku baaqay in is-ixtiraam iyo isfahamka rabshadaha lagu dhammeeyo, islamarkaana la joojiyo muslin nacaybka ka socday Britain maalmihii lasoo dhaafay. Tani ayaa ah farangelintii ugu horreysay ee boqorkan ku sameeyo arrinta, sida uu xaqiijiyey afhayeenka u hadlay qasriga boqortooyada Ingiriiska ee Buckingham Palace. Kumanaan ka mid ah ciidamada gaarka ah ayaa heegan la geliyey maanta oo Sabti iyo Axadda berri ah si ay uga hortagaan rabshado kale oo ay suuragal tahay in halkaas ay ka dhacaan.
Ugu dambeyntiina, in ka badan 60 ruux ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Brazil. Diyaarad kuwa rakaabka qaada ah oo ay la socdeen in ka badan 60 qof ayaa la xaqiijiyey in Jimcihii shalay ay ku burburtay magaalada Sao Paulo ee waddanka Brazil, iyadoo ay shilkaasi ay ku dhinteen 61 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda iyo shirkadaha diyaaradaha. Diyaaraddan oo ka duushay magaalada la yidhaahdo Cascavel ee gobolka Parana ayaa kusii jeeday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sao Paulo. Waxa ay ku duldhacday xaafado la degan yahay oo ku yaala degmada Finhado oo 80 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada weyn ee Sao Paulo la yiraahdo. Saraakiisha ma aysan sheegin in ay dhibaata soo gaartay dadka deganaa xaafadda ay diyaaradda ku duldhacday, waxaana dowladda Brazil ay sheegtay in haatan ay wado baaritaano la xiriira waxa sababay shilkaasi diyaaradeed. Guud ahaana warkii duhur idaacad Kulmiye aad kala socoteen, saaxiibayaal, duhurnimadan waa.